Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay ee beesha caalamku inay cadaadiyaan xukuumadda Myanmar si ay u ogolaato inay soo noqdaan boqolaalo kun oo qaxootiga Rohingya ah, kuwaas oo dalkooda kasoo hayaamay. Sheekh Hasina ayaa booqday muslimiinta Rohingya ee ku jira xeryaha qaxootiga oo ku taala dalka Bangladesh. Ku dhowaad 300,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa kasoo qaxay Myanmar labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Win Myint oo ah wasiirka dibadejinta ayaa sheegay in dowladoodu ogolaan doonto oo keliya in ay soo laabtaan dadka ku nool Myanmar islamarkaasina haysta dhalashada dalkaasi. Arrintan ayaa waxay micnaheedu tahay in ay kooban tahay tirada dadka kusoo laabanaya Myanmar, maadaama inta badan dadka Rohingya loo diiday dhalashada muwaadinimo ee dalkaasi. Qaxootiga Rohingya ayaa sheegayaan in ciidamada dalkaasi ay dabaqabadsiiyeen, islamarkaasina ay guryahoodii ka gubeen ayna toogteen, balse dowladda Burma ayaa dafirtay arrintaasi, waxayna ku eedeysay maleeshiyaadka Rohingya inay yihiin kuwa iyagu sababta u ah rabshadaasi. Xadka dhanka Bangaladesh iyo wadooyinka xaafadahaasi ayaa waxa ay buux dhaafiyey qaxootiga, iyadoo hay-adaha gargaarka iyo kuwa kalena ay ka digayaan inay cunto yaraan halkaasi ka dilaacdo.